Iskuma aabayeelayaan, baalahay iska rifaayaan. Runta markaa idiin sheeg, runtaa idiin dhibayse. Labada qof markay isdagaalaan, ma aragte, iskuma aabayeelayaan. Ciidan aan wax ugu faano male. Markii lii dhahnayaa guriga hebel furiinkeyga ku farxaysa miya, inaa lii furaa jecesha, maxaa furiinkeeda aniga aan jeclaa ay jecel maba xasuusaninba inay joogto wada nool yihiin in kale. Iyada shakiyaab igaaga jirabe, maxaa khaldan? Maba xasuusanin be. Markay isoo leedahay in la ii furaa jeceshahay, ereygaa isku heesan waxaa waaye in la ii furaa jeceshahay. Anoo dhahay ma aragteen? Maxaa la dhahay furiinkaada heblaayo waa lasoo furay oo qoslaa, miya aragteen? Abadan, dulmiga Ilaahay shay xaaraan waaye, ma fahantin? Ani idinka idinma cawaadayo. Reer comment, dadka comment ka caytamayo idinma cawaadayo idinka. Ee waxaa idin sheegaa, naagta ayadaa iga qaldaneed, dulmiyeen igu soo raastay, waana iska celiyey. Sababtaa u leedihiin maxay tahay? Guri iyo waxaa ugu faanta xoolo Ilaahay, xoolo waxaa loogu fahmaa, ma fahanta, oo loogu faanaa qofku adiga xoolahaada afaarahaada soo galay. See u dhihi kartaa jiifkayga oo ninkayga ii qurxiyey? See u dhihi kartaa Daahira kuu sameeyey? Hee, qiimahayga heerkaas i gaarsiiyey inaa dhaha waaye. Anaa qiimo isku yeelay, ninkaygaa ii sameeyey, qiimahaygaa meeshaas i gaarsiiyey. Walaal, waan naag dahab loo gado, naag wax walba loo sameeye, naag taash madaxa loo saaro waa ahay. Qiimahaygaa heerkaas i gaarsiiyey inaan dhaho qasabay igu tahay. Yaa qofka u baahan Daahir Calasow waqti xaadarka in goor loo camiro, guri loo dhiso u baahanna waa ayada. Hataa idin sheegaa, beeman ii sheegaa walaal, ama gubta ama korkii idin gubanin, maslaxa leewaay. Ciyaar GB ama ha isoo caayaan ama ha isoo ammaanaan, ayagay u taalaa. Okay, dadkii caayayow, idinkaa idin taalaa. Meeshi idin bugto ma aragte, cusbo soo qaade, iskiga shuba, ha idin sii holacdee. Wallaahi bilaahi talaa, cusbada soo qaadaan iskaga shuba. Afkeyga maxaa ka baxooyo? Maheesooyaani dukaankan xoolo rageeda lagu furay oo nin joojoola la dhahayo uu leeyahay. Sida iyadoo kale hooya canjeere isi inta soo xaraystay, yaa gurigayga kaaliya iyo gogla dad ma dhihin. Ninkayga markii la ii nikaaxayba gurigayga wuu diyaarsanaa. Gurigaygani ninkaygaa ii sameeyey. Haddaan leeyahay, habeenaan leeyahay, maalinaan leeyahay. Maxaa ninkayga loogu qafiifay? Ninkaaga maa wax kuu sameyn karo? Abaa hooyo canjeere isii adigoo kale sooma xareysan. Suug aa dhulka ku seexiy, danta iyo duruufta dhulka ku seexis maxay tahay? Naag 20 jir ah oo lixdeeda laxaad qabtaa tahay. Goormaa aniga xoolo qof ugu faanay? Qof oo micnaha oo dhibaato haysato goormaa ani ku digto? Waryaada, suugaa dhulka seexiya haddaa idin dhaha. Maxay ta tabartahaaso? Ayadaa suug jeceelaa dhulka dhiga walaal. Idaa nin wax u awoodin guursata, maxaa iga galaani? Maxaa dusha iiga saaraysaan markaa leedihiin maslaxa maslaxa? Xoolaa dad ugu faantay. Aniga heerkeeyaa heer qiimaheygaa heerkaan isoo gaarsiiyey, iyadana qiimaheeda dhulka seexiyey. Haddaa idin dhahaa, qiimaheeda iyo sharaf daradeeda aa dhulka seexisay. Ani qiimaheygaa heerkaan isoo gaarsiiyey. Yaa ninka markuu naag nikaaxsanayana diinta Islaamkaaba sheegaysa labadooda inuu qolkooda oo diyaarsan yahay, qolka aqal ay seexdaan, aqal ay seexdaan. Maxaa laisku guursaday? Inaa laisku asturo. Maxaa laisku guursaday? Inaa laisku asturo wax walba. Guurka ma ahan micnaheedu in maxaa la dhahay habeenka habeenba iidi ninka inay cid tagaanay dhahaan 2 saacaa jiifeynaa, waqtiyaa qaadanaynaa. Qiimaheedaa dhulka dhigi, qiimaheygaa kor ii kiciye. Runta aa idin dhibeyso, runta, runta, runta aa idin dhibeyso. Cidaa xoolo ugu faana malaan. Dukaankan Daahir Calasow nusdoor uu leeyahay kuma jiro. Dadka dhan markhaati ka yihiin. Markaa shalay maxaa la dhahay dadka u khayr jabaanayaan, dadkan dadkay u khayr jabaanayaan. Shalay markaa dhibaatada ii haysatay, dhidid aan shaqaystay ahayd oo xoolahayga la cunaay ahayd. Shalay xoolahayga u dagaaltamaya walaal. Ninna hadduu natiijo kasoo bixaynin waa liskiiga tagaa. Shalay guurkaas calafaa ii geey, wax natiijo haddaa ka arki waayena waa ka tagay, nololaana samaystay. Qofku ma mashquulin, danahaygaa raacday. Idinkaa Soomaalida ma yaa dadka wan wanaagsan waxay dhaheen waa ku caawinaynaa. Okay, Shiino Culeyaa isoo qabtay. Shiino Culey hadduu isoo qabtay, maxaa la dhahayay, 1300 oo maxaa la dhahayay Soomaali Maxmed gifta ay ugu garaacday 1300. Teleefonaana kusoo gatay oo taatiina.
Nolosha hamiyaan ka lahaa. Nairobi yaa aaday markii oon Shiinocle lacagta i siiyey 1300, taleefonaa kusoo gatay. Daar Calisoo haddana isoo qabtay 580 miya adi lacag 600 gaarays camal uu ii gurbiyey oo Soomaali Maxamed yacni gifta ii direen. Been lama sheegay, bil'aadankana lama xaqiro. 500 oo doolar ticket iyo waxaa ka dirt ii ka dhigtay fiiso. Nairobi yaa inaa aaday, shaqo u aaday. Nairobi haddaa aaday, qof iqiyaanaya u tagaba, ma fahantay? Qof aa waa isla shaqeynaynaa dhahay oo kadibna isbedelay. Jab waa soo ark walaal, jabkay anoo idiin soo ooynay ma aragteen? Anoo idiin soo ooy ma aragteen? Nairobi waa aaday, lacagtaa ku aadane adeer Daahiraan ka qaatay, Soomaaliyowna igaaga qaaday. Qof walba oo maalintaas anoo dhibaateysnaa oo xitaa iska dhaafay gifta hal sintiya maalintaas iisoo dir, abaalaa ugu haayaa. Dukaankaana Soomaali Maxamed iima furin. Haddaa idin dhaa, dukaanka ninkaygaa ii furay. Lacagta aan social media liiga siiyey 1300 iyo meel 500 oo doolar bisay ahaydba. Markii laisku daro adi dhammaantood kun 2000 oo isku noqonay iyo 2200, ma aqaan, meelahaas isku noqonaya 2000 bis. 1300 taatiin ku gatay. 500 oo doolar iyo waxaas kale soo harin waxaa ka dhigtay lacag fiiso iyo tikidaa ka tagtay. Nairobi aa aadi, naagaa dhaada dukaana ii gadee, saasas waay. Ha inaa shaqaystaa rabo oo hooyadii u shaqeeyo. Waa baxay, Nairobi aa ka degtay. Naagtan naag iqiyaamaysa ahayd inay oo rabto gurigeeda inay ugu tirtirato. Markaan arkay yaa inay naag iqiyaanta ee tahay, lacag tikid aa kusoo baxana aa haysanin, ninkayga i garab istaagay. Wax walbana asaa ii sameeyey, wax walbana meesha asaa iga soo waday. Markaa imaaday nikaaxeenaa dhacay, aqaluu iigu kule, gurigeygu ii geeyay. Waxaa bilaabay online inaan ku shaqeeyo. Shaqada meesha kasoo bilaabo dadka dhan way ogyihiin. Online inaan ku shaqeeyo aa bilaabay, aa wax ku gadgado onlineka, inaa qof maxaa la dhahay oo hor u socod ahay. Markaan arki uu dukaan ii furay. Yaa marka Soomaali Maxamed qofka ee dukaanka u furtay yaa waaye? Sheega, yaa dukaan ii furani? Dukaankaa cid ii furta male. Haddaan dhahaa, beriyan dhahaa, hadhowaan dhahaa, mar walbaan dhahaa. Qof nolosheeda ku naxsan oo iyada nolosheeda ku sisan ya ee waxay oo dhehayso dukaanka hebelaa kuu furay dhehayso, inaa la iska celiyo way mudan tahay. Dukaankana ninkayga ii fura, noloshay ii quur leedahay. Hay, ninkayga aa ii furay dukaanka. Haddaa idiin leeyahay, beriyaa idiin leeyahay, habeenaa idiin leeyahay, korka ha idiin gubtmaana, ha idiin gumaado dadka oo wada idibta daran nolosheeday ku mashquuleen. War war, waa idinka nasan laahay. Acuudu bilaahi. Qandha hadday idin ii qabato, idinkaa i cunteen. Wallaahi bilaahi talaa, idinkaa i cunteen. Dadka cadoweynta noloshay ku sisan aa i cuneen. Hadday qandha i qabato, hadday jirado, dadkaana i cawriyeen. Maxaa idinka khaldan? Dukaanka Daahir wuu kuu sameeyey. Dukaankaa maalinkaa furinaya muuqaalkaa kasoo duuboo yaalaa. Dukaankayga wuu noo dhammaaday, meeshaasuu ku yaalaa, soo dhawaada. Haa, dukaanuu ninkayga ii furo ahaa. Yaa dukaanuu ninkayga ii furo ahaa. Ama kunax ama kusas, aday kuu taalaa. Mujeedaa maafiya ani ma ahayn. Maxaa la dhahay, nolol xumana nin dartiisa uma galin. Daraa kaa badata dheh. Anita war iida u taalaadi saas lee u dul saarnaaha. Iidaa i dulmisi, waana iska celina. Naagtii faaqi uu soo dhahdaa mujeedaa, waa iska celinaa. Ilaahayna igama lahan, okay? Ilaahay igama lahan. Naagtii ani i dulmisaa waa iska celinaa. Ilaahay oo naagtii caayaysa yaan ka aamusi. Maba ii gaartee, maxay ugu caysaaba? Imaba gaartee, maxay ugu caysaa? Xooluu nin rag leeyahay ee leedahay hebel abdahir lacagtaada ala inkire. Waa ku sista nolosheeda baay. Nolol samaysa ceeb miya? Ninkaygaa waxaan dhan ii sameeyey, ninkaygaa gugashas iyo wax walba ii sameeyey. Naag qiimo laha aa qiimo loo yeelay, marwo sharaf leh oo reerka soo jeeda aan reerkeen dhaqanayso. Adiga qof oo dhan oo guursana oo guri loo waa weligay ma arkin. Yaa ku rabo? Xafladay naag dhiganaysaa, meher ku qabsata. Yaa ciddaada kaa doontay? Yaa ciddaada kaa doontay oo ku qiimeey? Meher oo la dhiganayo oo gurina la khudbasaraan dhihi karaa, maxaa u qaribeysi? Marka ani afkii la soo gelaysid, markaa xoolahey ka sheekaysa, ana taadaa ka sheekeena. Markaa xoolahey qof libintiisa lahayn oona ii sameyn, markaa ku nabtaa dusha ka saaraysid, ana ceebtaadaa banaanka keena. Anna waxaa tahay aa ku tusina.
Asalaamu calaykum. Wallaahi bilaahi talaahi, soon iiday tahay waa la og yahay. Dukaankan Daahir Calisoo nus door uu leeyahay kuma jiro walaal. Soomaalida dukaankan iimaysan furin. Haddaa idin leeyahay, beriya idin leeyahay. Qof aan xoolo uu faanta naag naag u jeedaa. Naag hadday maxaa dhahay ee nolosheeda ka sheekaysa, iyadoo nolosheedaa ka sheekeynaa. Alyadu biliyad maxaa loo kulaanaa, maxaa loo gubanaa? Commentii dhan xoolahan Ilaahayaa kaa qaadi karo. Alxamdulilah, alshukru lilah rabbi alcaalamiin. Amar Allah diidi maayo horta. Amar Alle diidi maayo. Qof amar aan la haysto ani kuma deganin. Qof dhibaato haysatana ani kuma degan. Ee naag suuq dartiisa dhulka u jiifato qaymo isku yeeli weysaa u jawaaba aniga. Naag suuq dartiisa dhulka u jiifata oo qaymo isku yeeli weysaa u jawaabay. Waryaa dadka buusashka ku jira xataa nolosha iyada ku jirta kuma jiraan. Guriga hadda iyada ku jirta waa loo aruuriyaa micnaha. Lacag ticket ku soo baxday xitaa mees. Markaasaan idhahay dukaanka Daahir Caliso aa kuu furtaada ka soo baxnaa. Daahir adaa justina u baahan guri in lagu goglo, adaa u baahan hadeer justina waa u baahanta inuu Daahir guri kuu goglo, lagu kaco maslaxad darteed lagugu kaco. Dadkii kuu kacayaan ha kuu kacaan, laakiin nabadgeli. Hay dhihin lacagay laygu faan, waxaa laygu faan. Hay dhihin adaa xoolahayga soo faragishte, adaa gurigayga soo faragishte. Gurigoo nin rag gogladay uu naagtiisa u goglaa leedahay hebelaa goglay, yaa ii mooda micnaha. Adaa hadda daryeel u baahan ha lagu daryeelo. Dadka commentii ka caytamaayo u kaca ordaha baqbaq ma rabee. Hal hal dollar iskugu dar, waa awoodaa inaa guri u dhistaan, guri u gogl ordaa. Dara idinka badatee. Ana qofkii faaqi uu soo dhahaa faaqaa ku dhahaa, cidii caaci uu soo dhahdaana caacaan ku dhahaa. Waraa haysiini iyo nacnacaa haysiini iyo baqbaq aa haysiini, idabdaraa idinka badatee. Naagse iyo waryaada. Allahu akbare, Allahu akbare. Wallaahi bilaahi aan ku dhahay korkaa gubanaya korka. Assalaamu calaykum. Suuq dhul u seexatoy adaan ku haystaa. Dhagahaada ii fur, ii amaahi dhagahaada. Suuga dhulka ku seexiye, suugaa dhulka ku seexiye, dan kuma seexinin. Lixdaada lixaad waa qabtaan ayaa waana shaqaysataa. Wax walbana waa awoodaa inaad samayso. Danna meesha kuma seexinin, suug baa ku seexiyey meesha. Lixdaada lixaad taan waxay dhihin maslaxaa xoolo iigu faantay. Maa shaqaysatid xoolaha? Ma shaqaysatido? Fiirahaadu intaasuu dhan yahay. Xoolaha kuu faana maxay tahay? Adaa gurigeeda soo faragashata, ana kaadaa faragashanaa, waana fadafarteynaa wax walbo. Daraa kaa badatee. Suuqa oysaa haystaa, ani wax kale ma haysti. Islaanta suuga ku oysa keliyaan haystaa. Ani nolosheedaa wata, horumaraan samaysan weyaa. Waxaa le tiis daryeelo aad tu kale ku daro. Taadii soo daryeel. Dadkan jareer jareer meesha kusoo qoraayane. Jareer jareer waa dad qabiil abaaye. Qoomiyad dhan waa jareer. Caa jareer dadku 25-ta aanba horumar gaaraynin oo dadka islaameed leh ku mashquulsan oo jareer soo qoraaya. Jareer waa qoomiyad, waana dad sharaf leh, waana dad cise iyo karaamo mudan. Ma fahanteen? Jareer soo qorteenaa soo dhihinaa meel ii xanuunaysa malaani. Jareerna caay maahan, ogaada ee caay ii soo raadiye. Caay oo dhan intaa ugu weysanaa nolosha dhan waxaa kusoo koobteen jareer, dhaylo, hebel, jareer, dhaylo, hebel. Nolosha dhan waxaasaa kusoo koob. Caaya ugu weydeen walaal. Korkaa idiin gubanaayo, waa idin meed garaacay. Waxaan niyo sakiirada yaan naga taganiyo. Waxaan sakiirada uf dheh oo hadalba aqoon. Jareer waa dad qoomiyada. Jareer waa dad qoomiyada ee caay ma ahan, ogaada. Dadka caay ka dhigta oo jaahiliinta ah. Bini'aadanka maxaa lagu aqoonsadaa? Adiyaa tahay jareer, adiyaa tahay Hawiye, adiyaa tahay qabiil hebel, adiyaa tahay Hawiye, yaa ka tahay qabiil hebel, yaa tahay jareer, yaa ka tahay qabiil hebel. Hee, qoomiyad waaye. Anaa idin sheegaya qoomiyad ee waxaa igu caydaan soo raadiya. Qasqaskayga wax idin daba dhiga mal kuleela idinka hay. Kaal madow fujiyaa idinka gaday, kaal madow fujiya, faraha madow gugubka idinka saara aa idinka dhaqay. Kaalaya qof dheh. Waxaan iyo faraha madowga ayaa naga qabsada oo commentiga caliyadaa noo soo qoraya. Inta anigu mashquulsantihiin ordaha afurkiina karsada ee isku mashquula. Maxaa aniga commenti caa iigu soo qoraysaan?
Yaa kartoonkaas isii, kartoonka midka u hooseeya isii. Wallaahi bilaahi, aniga waa igu daalaysaan le maahine, waxba igama qaadaysaan, waxba iga jarmaysaan. Maslaxaan cabsanaya oo meel fadhiisan yahay isdhihina. Ma cabsado, Ilaahay aan ka cabsanaani. Ma cabsade, Ilaahay un baan ka cabsanayaa. Yaa Ilaahay un baan ka cabsanayaa. Qofkii faaq igu dhahane, af baa ugu yaala, faaq baan ku dhahayaa. Haa, qof nolosheeda iyada ku sisan oo ayada le dhehaysa nolosheeda hebel asas u sameeye, hebel akan, adaa hadda u baahan gargaar. Gargaar muslunad u baahan tahay, gargaar walaalad u baahan tahay. Adaa u baahan gurigaada in laguu bilo. Waxaa u baahan tahay in ganacsi laguu sameeyo. Aayar anaha ugu gabanin, ummadda u tag, walaale caawiya dheh. Maxaa ii kaa galaani? Ii caawiya ceeb miya? Meeqaa wax la'aan haysa wariyaa social media ku jirto? Meeqaa liidataa social media ku jirto? Maan wax ka sheega,